Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlo shaqo ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka daahfuray barnaamijka barashada iyo wacyigelinta dastuurka qaranka Somaliland. Kulankan ay ka soo qayb galeen badiba qoorweynta waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, laamaha kala duwan ee dowladda iyo qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa wax goobjoog ahaa wafdi ballaadhan oo ka socotay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka iyo xubno ka mid ah saraakiisha iyo howlwadeennada wasaaradda.
Dastuurkan muddadaa la ansixiyey ilaa iyo maanta waa markii ugu horreysay runtii howlo caynkana la isugu yimaado. Waxaan doonaya halkan inaan ka iftiimiyo, ujeeddadu ma aha in la leeyahay dastuurkii Somaliland ee hore ayaa la saluugsan yahay ama waxa weye dee mid cusub baa la wadaa, laakiin ma waxa weeye in dastuurka dadka reer Somaliland ee muwaadiniintaa lagu soo dhaqayey ee ahaa ka qura waxa weeye aynu hoos joognay, lagu kala socday, aynu dhaqan gelinay, aynu ansixinnay, inaynu haddana dib u eegno oo dadkii waxa weeye la baro.
Haddana mar kale 1997-kii waxay shir mar kale iskugu yimaadeen magaalada Hargeysa beelaha Somaliland oo ay kala matelayaan ergooyin, halkaas oo markaas lagu curiyey ama lagu sameeyey qabyo qaraalkii ugu horreeyey ee dastuurka.
Horta dastuurka cid looma samayninoo ummaddaa loo sameeyey. Waa kii u garqaadi lahaa, waa kii wax u qaybin lahaa, waa kii qof waliba xuquuq.
Badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, guddoomiyaha jaamacadda Burco iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkani.
Waa loo baahan yahay qofku inuu wax ka barto dastuurka qaranka, inuu wax ka barto. Taasi waxay u sahlaysaa wax aanu u haysanin dembi ama aanu u haysan inay khilaafsantahay dastuurka qaranka oo uu ku hadli lahaa ama uu soo bandhigi lahaa ayaa aqoonsiga dastuurku ay ka joojinaysaa.
Marka waa inoo muhiim arrintan inaynu fahamno, waana ka soo dhoweynaynaa wasiirka iyo agaasimihiisa iyo dhammaan wasaaradda xidhiirka golayaasha. Waan runtii kala shaqaynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada.
Yani bulshada wax allaaliya wixii ay ku dhaqmaysay ayaa dastuurka laga soo qaaday: cirka, dhulka, badaha, xuduudaha, wax kasta. Yani halkaasay muwaadinkii waxay u sheegaysaa waajibaadkii iyo xuquuqdii uu lahaa.
Horta runtii waa sax in masiirka ummaddu iyo wixii ay ku dhaqmayso, wixii xaq loogu leeyahay iyo wixii uu muwaadinku xaq u leeyahay iyo wixii xaq loogu leeyahay inuu kala ogaadaa waa munaasib weeyaan.
Waxaanu soo dhowaynaynaa sidan wanaagsan ee ilaa heer madaxweyne dowladdu ay u soo dhigtay dadkii in la geliyo oo bal dee dadkii akhristo.
Maanta haddii gurigeennii laynoogu keenay qof waliba buugu akhristo, horta Ilaahay baa mahad leh. Wasaaradda dastuurkana waanu mahad celinaynaa iyo dowladda hindistay inay dadkeedii dastuurkii ay u codeeyeen ay maanta gaadhsiiso.
Kalsooni buuxda inuu isku siiyo wixii dastuurku qorayo iyo shuruucda islaamkuba inaynu ku dhaqanno.
Waxa weeye annagu Britain markaanu joogno, dee meel naloogu sharaxay oo nalagu yidhi kaalaya waxaanu idiin sharaxaynaa constitutionka ama British lawgan ama constitutionkaanu idiin sharaxaynaa ma aan arag. Laakiin Somaliland waxaad moodaysaa dadkii oo dhan inay ka horumartay dowladihii oo dhan.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka iyo arrimaha dastuurka oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ujeeddada laga leeyahay barnaamijkani.
Sidaa ogtihiin, caalamku wuxuu ku hormaray qawaaniin iyo shuruuc uu isticmaalo oo uu sideeda ugu dhaqmo, oo xuquuqda ay ku kala leeyihiin xukuumadda iyo shacabku qof waliba waajibkiisa garto. Oo waxa weeyaan shuruucdu marka laynaga hadlayo waxa weeyaan magac institution ma laha, ee waxa weeyaan waa muwaadin. Qof kastana waa muwaadin. Hadduu madaxweyne yahay waa muwaadin, hadduu caaqil yahay waa muwaadin, hadduu arday yahay waa muwaadin, hadduu howlwadeen kale yahay waa muwaadin. Sidaa daraaddeed muwaadin kastaaba wixii uu xaqa u leeyahay ayaa dastuurkeenna iyo shuruucda ka farcamaysa inoogu jira.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranku wuxuu xadhigga ka jaray xafiiska wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ku yeelan doonto magaalada Burco, isagoona halkaasi uu wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashu hadal kooban uu ka soo jeediyey.
Xafiiskanina wuxuu noqon doonaa xafiiska saddexaad ee waxa weeye gobolka Togdheer, magaalada Burco, halkaasoo meel walba aanu u soo magacawnay isuduwe ka howlgala si wasaaradda waxqabadkeedu uu gobollada u gaadho oo maamul daadejinaynu u samayno.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.